Sidii aan hore idiin idhina, ninku markuu dhintaa loo aaraayo. Malaa dumarku sidaa uma yaqaanaane, nin nool looma aaro. Waxaan leeyahay hablaayagana cadhaa qaaday, cadhada ka soo noqda, cagaha dhulka u dhiga, talada miinaydaan soo dhaafi jirin. Weli inaan Habar Jecla ahoo odayaasheeda dhaaftay lama sheegin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله، ثم أما بعد. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan wixii dhacay. Awalan, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda qaranka silsiladihii lagu jebiyey iyo albaabadii lagu oodeeyey iyo fogeyntii la kala fogeeyey iyo dadkii la isnacsiiyey, qalbiyadooda isu dhumaysa ee uu ka kow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tuugana uu gelayo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood dadaalka ay ugu jiraan inaannu noolaanno haddaanu nahay bariga Somaliland, oo awel hore naloo diiday in aanu noolaanno ama laga dhigay goob dagaal sida Falastiin oo kale. Somaliland inteeda kalena loogu talagalay inay nabad ahaato, bariga Somalilandna ay meel qiiqaysa ahaato. Arrintaasoo ay ka dhiidhiyeen ama ay ka guntadeen oo dadaal ka muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay kor ha u qaado hankiisa iyo raganimadiisa iyo dadaalkiisa, isaga oo laamihiisa dowladda ee aada u faraha badan adeegsanaya, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa kamida dhalka arrimaha ku saabsan Laascaanood ay hordhaca u tahay Fihiima, inantaasoo dee wuxuu yidhi inaan wixii aad fashayba fashay waa in faatukum isa soo qabatay oo ragga ka caqli badan aan odhan karo, salaadiinta iyo dadka ay ka soo jeedaba way ka aragti fog tahay. Iyadana si gaara baan ugu mahad celinaya. Waxaan uga gudbayaa intaa beeshaan anigu ka soo jeeda. Waxaanu ahay ugaas, ugaaska gobolka Togdheer baan ahay. 10 sanaan ahaa, dantiinaan ka shaqaynayey, iminkana dantiinaan ka shaqaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa ama aan idinka digayaa in xukuumaddan iyo nabadda ay waddo iyo islaaxinta ay dadka isu islaaxinayso iyo dadka isu jiidayso, cid aniga magac ila wadaagtaa inay ka hor timaaddo raalli kama yihi. Waxaanan xukuumadda u sheegayaa, ciddii ka hor timaadda arrimaha nabadgelyada ee xukuumaddu ka shaqaynayso inaan u saxeexaya in la xidho, hadhowna aanay ku caban karin. Waayo amniga iyo mandaqad gobolkan aan anigu deegaanka u ahay ee aan ka soo jeedo xil gaara baa iga saaran. Cid alla ciddii ku xadgudbaysaana waa cid qaran, waa cid deegaanka dhibaato u geysanaysa. Qofka maanta mudaharaadaya ee gobol nabadda ku mudaharaadaya waxa weeye qof iyadoo abaara foosto biyo ah oo haysto foorariyey ayuu ka dhigan yahay, isagoo u baahan. Maanta maxaa nooga baahi badan in waddadaasi furanto? Maxaa nooga baahi badan in Dhulbahantiya Habar Jecle heshiiyaan? Rag baa naga xidhan, nabadda annagay danoo tahay. Waanaan uga mahad celinaya xukuumadda inantaa yara garatay, Ilaahay waafajiyey wixii fasahaaday inay islaaxiso oo isdaba qabato, way ku mahadsan tahay. Hablaha yagana waxaan leeyahay, nin nool looma aaro, waayo muu dhiman. Ninku markuu dhinto ayaa ragga lagu muusanaabaa oo loo aaraa oo la kiciyaa. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii nool nabad baa lagu helayaa, shiid lagu heli maayo, tayro laguba lagu heli maayo. Waxaan leeyahay hablaha yagana cadhaa qaaday, cadhada ka soo noqda, cagaha dhulka u dhiga, talada miinaydaan soo dhaafi jirin. Weli inaan Habar Jecla ahoo odayaasheeda dhaaftay lama sheegin. Talada dhulka dhiga, ha noo dhaafina. Raganimo iyo xiniiyo ayaa idin dhibaya.
Oo idinka laftiina waxaa tihiin dad macquul ah oo meel ugu jira xukuumadda iyo dowladdaba, laakiin talada waanu ku jiraa, raggiina waa keenaynaa, halkanaa la keenayaa. Inantuna hordhac bay u tahay hadalkeedii sidii ay u hadlaysay milgaha lahaa. Hablu inay u hadlaan baan doonay, inay yidhaahaan maxaabiistayadii in la keenaa ayaan ay ku doodaan baan doonay, inay hadal wacan oo sidii ninkeenni xidhnaa 300 iyo dheeraad bay naga xidhan, sidaynu raggeenni ku heli lahayn. Waa af wanaagsan, kalimatu dayib sadaqa. Hadalka xuni waxbuu fasahaadiyaa. Walaalayaal, waxaan idinka naseexaynayaa hadalka xun. Maanta waxaynu xaq ugu leenahay Dhulbahante walaalnimo, soo jiidasho, isdhexgal, isa saamixid. Danteennu taasay ku jirtaa, Habar Jecloy, khaasatan markaan ka soo u sheego beesha aan ka soo jeedo. Waxay danteennu ku jirtaa nabad, sidaynu raggeennu u helo. Sidii aan hore idiin idhina, ninku markuu dhintaa loo aaraayo. Malaa dumarku sidaa uma yaqaanaane, nin nool looma aaro. Hablahow, hubka dhiga oo mudaharaadka dhiga oo rabashka dhiga. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Aniguna dee waad i garanaysaan, waxaan ahay ugaaskii gobolka Togdheer. Waxaan taladayda inaad qaadataan baan soo jeedinayaa. Waxaan ka soo hor jeesanayaa ciddii gobolkan dhib ku ah ee khalkhal iyo xumaan ula socota. Waxa aan raalli kama nihin. Meel walba Ilaahay dad buu ku abuuray. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Gobolkan Ilaahay annagu nagu abuuray, annagaa ka mas-uuloo rag u ah, annagaa idin matela. Waxaan leeyahay, hablahow, cagta u dhiga arrinka, ammaankana ilaaliya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka arrimaha gudaha nin baa aflagaadeeyey. Ninkaasina waxaa laygu yidhi kaadh loo diiday buu ku dagaalamayay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadkiisa iyo iskuwadka. Intii dagaal dhacay, intuu xilka hayey, shaqaaqadii dhacdaba isaga qaboojiyey, ilaa Lawyacado, ilaa Sheekh, ilaa Caarigaabo, wax walba waxa uu ka ahaa hormuud. Wasiirkana arrintaa waan uga mahad celinayaa. Waajibkiisiina ninna laguma ammaano waajibkiisa.